Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Waxaan rajeynaya inaad kheyr ku sugantihiin, aniguna sidoo kale, alxamdulilah. Haddii Ilaahay ka dhigo, muuqaalkan waxaynu ku wadaagi doonaa waa muuqaalkeenii 12aad ee Ramadaan Productivity, kuwaasi oo ay si taxana ah bisha Ramadaan kana hadlaynay waxa weeyaan sidii qofku u noqon lahaa qof waxtar leh oo waxqabad leh. Haddii Ilaahay ka dhigo, muuqaalkan waxaynu ku wadaagi doonaa mid ka mid a cadowyada nolosheenna iyo waxa weeyaane waxqabadyadeenna haysta, kaasi oo ah waxa weeyaane cudurka qofka waxa weeyaane productivityga u diidi kara, waana dibudhigashada ama procrastinationka waxa la yidhaahdo. Dibudhigashadu waa mid ka mid a waxa weeyaane cadowyada qofka productive inuu noqdo uu diidaya, kuwaasi oo ka hortaagan inuu qofkii wax qabto. Dibudhigasho shay baad sodhanaysaa, bilow hawl ayaa waxa weeyaane aad damcaysa inaad qabato, kabacdi waxaa odhanaysaa aan berri qabto, kabacdi berri aan berri kale qabato, kabacdi aan wiigga dambe qabto, kabacdi aan bisha dambe qabto, kabacdi aan sanadka dambe qabto, kabacdina manaad bilaabin 2 sano, 3 sano, 4 sano laga yaaba in waxa weeyaan saasi kuugu dhamaatay. Qof kastayba wuu dareemaa dibudhigashada, laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay sida loo kala xaliyo ee waxa weeyaan loo kala maamulo. Markaasi buug dhan baa laga qoday xeer aynu maanta halkan ku faaqidi doono oo la yidhaahdo 5 minute rule. Waa xeerka aynu doonayno inaynu dibudhigashada ku burburino. Waxaynunu maanta ka abaaraynaa dibudhigashada in shaygii la bilaabo. Haddii Ilaahay ka dhigo, muuqaalkan muuqaalka xigana waxaynu ku wadaagi doonaa in shaygii la dhammaystiro. Markaas haddii Ilaahay ka dhigo, muuqaalkani muuqaalka ku xiga ayaynu shayada ku dhammaystiraynaa, kanna waynu ku bilaabaynaa. Markaad doonayso inaad waxa weeyaan hawl waxa weeyaanay bilowdo, horta xaqiiqaa jirta, wax laga yaabo inaad ashyaa badan joojin karto, laakiinse waqtiga maya. Waqtiga maya. Waad joojin kartaa hawlo fara badan, laakiinse waqtigu kuma jiro waxyaabaha la joojin karo. Maanta waxaynu ka hadli doonaa oo waxa weeyaanay si cilmiyana iyo si caqliyanahaba aynu ugu faaqidaynaa halkani. Okay, haddii aad productive yahay, productiveku yahay waxa weeyaan atooraha muuqaaladeennan, cadowga muuqaaladeennina waa dib u dhigashada. Ka soo qaad haddii aan dhaho waxa weeyaan muuqaalka caawaan duubayaa, anoo muuqaalkii layga doonayo aroortaba inaan waxa weeyaan habeen dambe inaan soo geliyo, caawaan duubaya, haddana caawada kalean duubaya, haddana berri subaxaan duubaya, haddana agde. Markaa dib u dhigashadu waa intaasu, qof kastana nolosheesa way ku jirtaa. Nasiib wanaag waa shay aynu samayn karno waxa weeyaan oo aynu samayn karno. Sidoo kale shayga haddii aynu waxa weeyaan saamayn ku leenahay, sidaasoo kale waxaynu saamayn ugu yeelan karnaa inaynu sida kale u bedelno oo aynu joojino. Maadaama ay dibudhigashadii tahay waxa weeyaan wax waxa weeyaan aynu inagu samaynayno, waxaynu u baahannahay in waxa weeyaan aynu joojino. Saddex tallaabaynu qaadayna. Kow, inaynu ka war helno inaynu waxa weeyaan samaynayno dibudhigasho. Marka hore wacyiga ayaa wax kasta ka muhiimsan, inaad ka war hayso inaad tahay qof procrastinator oo wax dib u dhigta. Labo, inaad waxa weeyaan u dadaasho sidii aad waxa weeyaan u joojin lahayd, kabacdina aad joojiso oo joogtayso, joojinta aad ku joogtayso. Saddexdaa tallaabo ayaa waxa weeyaanay ku filan inaad waxa weeyaanay aad joojiso dib u dhigashada. Tani waxay u muuqataa waxa weeyaanay wax iska sheeka sheekaa, laakiinse xeerkan marka aynu waxa weeyaan isla aragno, xeerkan 5 minute ruleka ayaa waxa weeyaanay wax kastayba bannaanka iman doonaan. Ku fikir, ku fikir haddaba, hawl kasta haddii aad keliya ta 5 minute qaban lahayd, wax kasta way fududaan lahaay. Buug baad akhriyaysaa, 5 minute baa akhriyaya. Muuqaal baad dhegaysanaysaa, muuqaalkan oo kale 5 minute baa dhegaysanaya. Waxaa jira marka physicska la joogo aragtidan la yidhaahdo waxa weeyaan caabiska. Caabiska waxa weeyaanay mar adigana naftaada waxaa ku jira caabis baa ku jira. Waxaa iska caabinaysaa naftaada inay hawlihii iyo shaqadii u muhiimka ahayd ay qabato, laakiinse waxaa loo baahan yahay in caabigaas meesha laga saaro. Caabigaas in meesha laga saaro. Si caabigaa meesha looga saaro, waxaad adeegsanaysaa qaacidadan 5 minute ruleka. Sidee haddaba u adeegsanaysaa haddaba? Marka aad hawl baad rabtaa inaad bilowdo, keliya waxaad oranaysaa 5 minute baan qabanaya, 5 minute ayaan qabanaya. Waqtigaad ayaad ku xidhanaysaa 5 minute saacadaadii. 5 minute kadib waan dhammaynaya, waan iska daynaya. Kabacdi 5 minute ka kadib hawshii baad bilaabaysaa. Shantii minute markay dhammaato, waxaa meeshii ka baxaya caabiskii naftaadu ay iska caabiyeysay inay hawshii qabato. Iminka waxaad ku guulaysatay inaad waxa weeyaan caabigii meesha ka saarto. Kabacdi hawshii waad sii wadaysaa. De markii hore dareenkii ahaa waxa weeyaan hawsha dib u dhig, dib u dhig, dib u dhig, hadda meesha uu ka baxayba.
Oo dee waad bilowday hawshii, hadda meesha uu ka baxay. Laakiinse hadda waxa dareenka, laba dareen baa isku hardiyaya naftaada gudahaagii, laba dareen baa isku hardiyaya. Labadaa dareen waxa weeyaan u naso oo jooji iyo iska dhammee. Markaa dee labadaa dareen adiga ku dantaa waad garanaysaayo inaad hawshan iska dhammayso. Tusaale, buug baad akhriyaysaa. Buuggaa markii hore mabaad bilaabinba. Maadaama aanad buugga bilaabinba, dareenka waxa weeyaan u weyn ee naftaada haysa ama waxa weeyaan kugu dhowey wuxuu noqonayaa iska daa, dib u dhig, dib u dhig, beri aad akhrid, beri aad akhrid. Laakiinse markaad bilowdo buuggii markaad bilowdo, naftaada laba dareen baa isku hardiyaya. Labadaa dareen waxay noqonayaan: war buugga intaa akhriyo, intaa ku joojiyo, intaa joojiyo, maalin dambe aad akhrid, iyo iska dhammee. Markaa labada dareen dee adiga kugu dantaa waad garanaysaa, waa kan iska dhammeeda ah. Marka halkaa waxaa ka baxay caabigii iyo cadaadiskii. Kabacdi waxaa loo baahan yahay mar labaad in waxa weeyaane aad dib u adeegsato, tiraahdo haddana haddiiba xataa aad markaa joojiso oo aad u nasato, inaad mar labaad haddana xeerkii dib ugu adeegsato. Markaad soo yara nasato, inaad xeerkii dib ugu adeegsato haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, marka labaad aad bilaabaysona, xeerkani waxa uu daawo u yahay dib u dhigashada iyo caajiska. Waxa uuna joojinaya oo waxa weeyaan meesha ka saaraya wax kasta oo naftaada kuugu sheekeynaysa inuu caqabad ku yahay si aad wax u qabato. Halkii ay markii hore waxa weeyaan naftaadu iskaga qancinaysa waxa weeyaan dib u dhig, berri dib u dhig, berri dib u dhig, saa dambaad qaban doontaa, saa kuunbaad qaban doontaa. Iminka waxaa meeshii ku hardamaya: maxaad u joojinaysaa? Iminkaba iska dhammee, hadhow toole bilaa jaanis weydaa. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa waxa weeyaanay naftaadii ku soo karoodaya. Waxyaabaha xeerkani ku wanaagsan yahay aan saddex qodob ka tilmaano. Kow, cadaadiskii naftaadu ku diidaysa inay hawshii bilowdo oo meeshii ka baxayo, oo maadaama wixii 3 minit 5 minit yahayba, dee 5 minit waxa weeyaane maxaadan ku diidaysaaba inaad waxa weeyaane qabato oo aad bilowdo? Shantaa cadaadiskaasna hawshii markii hore maskaxda waxaa kaaga jirtay hawshani way badan tahay, laakiinse markaad naftaadii tiraahdo gebigeedaba 5 minit baan qabanaya, dee waa 5 minit maxay tahay? Qof kastaba uu ogyahay 5 minit intaad meel fadhiday kugu dhacda, intaad meel usii socotay kugu dhacda. 5 minit dee waxba maaha. Markaad hawshii bilowdo, cadaadiskii ayaa meesha tagayo oo waxaa imanaya meeshii cadaadis kale kusoo bedelmayo ah iska dhammee, haba joojinin, waqti kale bilaad weyda. Fikradaha kale ayaa meesha imanaya. Sidoo kale qodobka saddexaad ee uu ku wanaagsan yahay waxa weeyaan waxaad bilowda hawshii oo waxa weeyaan dee aad markii hore kaa hortaagnaydba inaad bilowdo. Procrastinationkii markii hore kulahaa hawshan haba bilaabinba ayaad ka guulaysato, dee hawshii waad bilowday. Bilaabistu waa waxa ugu muhiimsan, waa shayga ugu muhiimsan. Mar kasta intaynu kusoo dhex jirnay waxa weeyaane kooraskeennan ama waxa weeyaane muuqaaladeennan aynu bisha Ramadaan taxanaha usoo gudbinaynay, waxaynu lahay ficilku waa tallaabada ugu muhiimsan ee la qaado. Marka iminkana ficilkii unbaa la rabaa in la qaado. Marka ficilku waa tallaabada ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay inaad qaado, xeerkanina uu kaa caawinayo. 5 minute rule u adeegso maanta kadib noloshaada, oo waxa weeyaane maalin kasta waxa weeyaane howlaha aad waxa weeyaane kaa diidan tahay, naftaadu kasoo karoodayso inaad qabato, u adeegso xeerkan si aad waxa weeyaane guul midho dhala oo macnale aad u gaadho. Khayr fara badan baa idiin rajaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaalkan iyo muuqaal kale inoo xiiso badan. Ramadaan mubaarak.